Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada kulanka adag ee u dhexeeya kooxaha kale ah Horseed iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Elman. Waxaana ciyaartan xiisaha badan ay ka mid tahay kulamada adag toddobaadkan horyaalka Soomaaliya Premier League. Ciyaaryahan Ibrahim Elias Nuur iyo Joseph Joshua Cabdul ayaa ah weerarka tooska ee kooxda. Maxamuud Julius, Mohamed Kaylan iyo sidoo kale Xamse ayaa ah line-upka kooxda, iyadoo Julius, Mohamed Kaylan iyo sidoo kale Xamse weerarka ay ciyaarayaan. Darbo waa la baastay ciyaarta markan. Mohamed Kaylan ayaa markaa baasay. Nuur ayaa soo laadaya kubadda. Toto ayaa soo tuuray kubadda. Nuur Toto halis on gool ayay ku sigatay, hase yeeshee banaanka. Cross fiican oo birta Horseed, kubad khatar ayaa la geeyey. Farxaan birta, ya salaam, isku day fiican ayay sameeyeen ciyaaryahan Farxaan Duqow. Farxaan ayaana kubaddaasi birta ku dhiftay, birta iyo kubadda Farxaan kaga dhacday. Joshua Cabdul, Joshua Cabdul, mar kale Ibrahim, waa laga soo bixiyey kubadda. Ibrahim ayaa dhuntay, madax ayuu gala, laakiin way isku dhaceen. Joshua Abdul ayaa kubaddaasi haya. Joshua Abdul waa uu soo laaday si wacan, mar kale dhowa ayuu galay. Waa kan haya Joshua, o khatar! Farxaan oo waa ay ka farabaxsta. Nuur, ya salaam, banaanka. Cross fiican ayuu geeyey golayaha, waa ay ka farabaxstay kubaddaasi golaya Cabdiraxmaan. Kani waa tababare Cabdixamiid. Bilsonalis ayaa taagan kooxda kubadda cagta Elman ayaana soo turanaysa. Julius, Julius waa laga qabtay kubaddaas. Golaya Solank Mohamed Kelen kubadda uu soo dhigay lagama faa'iidaysan. Mar kale waa kan Xamza, Xamza, waa kan Xamza, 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 banaanka oh Kaylan, ya salaam, waa laga saaray Maxamed Kaylan. Cajiib bay ahayd isku daygaasi. Mar kale waa kan Julius, Dahir, Dahir, oh no penalty ayuu yidhi. Xamza ayaa markan kubadda soo jiiday, waa uu soo galay. Ibrahim ayaa raacanayay, waa uu soo dhiibay Mohamed Kaylan. Kuwani waa jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Elman. 38 daqiiqo iyo 0-0. Waa la soo laabay kubadda, waa uu badbaadiyey golayo Saliimka. Dambeedka bidix ee kooxda Cabiya Maalin, Farxaan waa uu soo dhigay. Nuur waa laga soo bixiyey kubadda. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo ilaatay kulanka adag ee u dhexeeya Elman iyo sidoo kale kooxda Horseed. Waxaana qaybta koowaad ee ciyaarta lagu kalasanayaa 0-0 oo labada kooxood marka ay ku kala baxeen. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaa markaa la baasanaya haatan qaybta labaad ee ciyaarta. Waa la baasa durba kooxda kubadda cagta Horseed. Laacibka weyn ee lagu magacaabo Farxaan, Farxaan ayaa mar kale kubaddaa soo jeedaya. Farxaan dhex ka dhibale Ibrahim Ilyas, Ibrahim, ya salaam, gool eber ayuu ka dhigay Ibrahim Ilyas kadib caawinaad cajiiba uu sameeyey ciyaaryahan Farxaan Duqo. Waxaana hogaanka ay la wareegeen kooxda Horseed ciyaartan, 1-0 ayana ka dhigeen. Horseed ayaa waxaa markaa ay sameynayaan bandhiga ciyaarada cajiiba qaybta labaad. Waa isii aan ku siiste, waa uu siiyey. Dhexkadhiib fiican ayaa la siiyey Ibraahim, isna waa uu qabtay. Farxaan si wacan ayuu ugu baasay, midig ayuu ku kontroolay, bidixna waa uu ku dhaliyey ciyaaryahan Ibrahim Ilyas. Ibrahim, Xamza ayaa kubaddaasi haya. Xamza Maxamed Kaylan ayuu la soo ciyaaray. Kaylan oo mar kale waa kan, weer khatara banaanka, halis halis, Julius. Farxaan ayaa kubadda markan haya. Farxaan waa kan Farxaan, ya salaam, dhex ka dhib khatara, ya salaam, Joshua Abdul kubadda banaanka ku marsiiyey. Horseed Noormiis ayaa soo laaday kubadda oo birta golayaha ayaa tufa, birta ayay kusii dhacday, waana kubad koorna ah. Waa kan haye fursadda habiya Julius, ya salaam, si wacan ayuu u kontrol Cumar Shariif, waa uu soo saaray kubadda.
Weeraya sameynayaan kooxda kubadda cagta Elman. Haya Menes, Bashka, Bashka waa laga kubaddaas laga soo dafay Bashka Bashiir. Horseedu waa kana ciyaaryahan Fuad Nokiyo, Nokiyo, Nokiyo ayaa kubaddaa soo jiidaya. Cadaani Barra Ciise, Cadaani, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! 2-0, 2-0 ayuu ka dhigay Cadaani Barra Ciise kadib caawin cajiiba oo la siiyey. Elman 2-0. Elman waa ay ku daysay. Shantii daqiiqa ee lagu daray ayaana Elman shaarbaha la saartay, waana 2-0 oo ay leeyihiin kooxda Cabiya Maalin ee Horseed. Fu'aad tuu ciyaaryahanka lagu magacaabo Cadaani Barra Ciise bidix ayuu markaasi laacabkan ugu shubay, si u wacan ayuu kubadda ugu baasay ciyaaryahan Fu'aad Nokiyo. Elman waxaa maanta ka maqnaa ciyaaryahan Mahad Barre, xidigii hore kooxda Raadsan. Ugu dambeynna ciyaartii waa ay soo ilaatay, waxaa lagu kala baxay 2-0 oo ay ku badiyeen kooxda Cabiya Maalin Horseed, waxaana lagu legday nadiga kubadda cagta ee Elman.